Isbitaalka guud ee degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug waxaa saacadihii lasoo dhaafay la jiifiyey carruur uu soo ritay cudurka jadeecada, sida ay xaqiijiyeen howlwadeenada isbitaalka. Carruurtani oo gaaraysa ilaa lix carruur ah, islamarkaana laga kala keenay deegaanada hoostaga Bandiiradley, waxaana hadda soo hagaagaysta xaaladooda caafimaad, sida uu Goobjoog u sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka Bandiiradley, Siciid Cabdi Kadiye, isagoona xusay in lagu guulaystay in la dabiibo carruurtani uu soo ritay cudurka jadeecada, kuwaas oo weli ku jira isbitaalka Bandiiradley.
Isbitaalka hadda waxaa jiifo ilaa iyo lix bukaan oo jadeeco ah oo ka imaaday meel Laangaheer oo u jirto Bandiiradley 20 kilomitr. Shalay ayayna soo gaareen. Shantu lixduba waa hal qoys, qolkaas ay wada jiifaan, waa aragteen. Shalay xaaladda ku imaadeen maanta ma ahan. Shalay waxay ku imaadeen iyagoo calaamadihii measleska ay ka muuqdaan, oo ay ka mid tahay rashkii iyo feverkii iyo waxaasoo dhan ay leeyihiin, oo poor appetite ku leeyihiin. Alxamdulilah, dhakhaatiirtii iyo tiimkii iyo shaqaalihii u shaqeynaya waxay ku guuleystay in qandhadii iyo waxaas dhan ay ka manage gareeyaan. Hadda way fiican yihiin, laakiin waxyaalaha ay tahay waxa waaye meeshay ka imaadeen iyo Bandiiradley intuu u dhexayso waa 20 kilomitr. Horena uma aysan heli jirin facility saas oo kale in lagu sameeyo oo qaab saas oo kale lagu shaqeeyo. Hore uma aysan heli jirin inay meeshooda ay joogaan oo kii Ilaahay ku caafiyin uu ku raysto, kii xaalad complication sii develop gareeyana in markaas kadib inta gaari ingeera loo diro, gaari lagu soo kireeyo, 20 kilomitr Bandiiradley la keeno, Bandiiradley kadibna lasii qaado, la geeyo ilaa ay Gaalkacyo lasii geeya ay noqonaysa, oo markaas qofku ay ku bixi kartay $200 ilaa $250 ay ku bixi jirtay. Hadda alxamdulilah waxaan ku guuleysanay ay ka mid tahay in jadeecadaas aan ku manage garayn karno, meesheeda lagu daaweeyo.
Cali Nuurcayn, warbaahinta Goobjoog, Gaalkacyo.